Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, dhammaantiin waan idin salaamay meel walbood joogtaan. Subax wanaagsan, jimco mubaarak. Maantana waa jimce, waana subax hore weyaan, waa cabaari 8dii subaxnimo meelahaas weeyaan. Saaxiibayaal, maanta waxaan idinkala tusayaa magaalada Jigjiga ayaan tusayaa sanadidii u dambeysay say magaaladu noqotay. Waxaa jiray wadooyin la dhisay baa jiray oo ma garanaysaa aad loo soo duubo, aad loo xaysiiya ayaa jira. Sidaa ujeedaanba waa waddadan dhex taaganahay weeyaan. Marka insha Allah waxaan idin tusayaa wadooyinka iyo dhismayaasha iyo ganacsiyada iyo isbedelada magaalada Jigjiga ka jiraan idin tusayaa. Nala socdo dee, kaale magaalada haan isla soo baranne, nala socda. Saaxiibayaal, dhismayaasha cusub ee hadda weli hoteelkaas aad u jeedaan weli xadhigga lagama jarin oo waa cusub yahay. Markaa dhismayaasha kusoo biiraya ayuu wuxuu ka mid yahay dhismayaasha cusub ee sanadkii ugu dambeeyey lagu soo daray.
Saaxiibayaal, magaalada Jijiga sanadadii ugu dambeysay aad bay isu bedelaysay, oo hadday shacbiyad noqoto oo dadka ku soo bata dee Ethiopian iyo Soomaaliba, iyo dhismayaasha iyo ganacsiyada ayaa aad u soo badanaya sanadadii ugu dambeysay. Waana sababta, ma garanaysaa, ay sanadadii u dambeysay magaaladu u noqotay magaalo, ma garanaysaa, qof waliba dee uu ku hamiyo inuu mar u yimaado. Sababtuna wax kale maaha, waa dee si magaaladoo si fiican loo dhisay oo amnina haysata. Meesha hore hadday bilaa amni tahay, wax ay, ma garanaysaa, ay faa'iiday leedahay ma jirto. Marka meesha hadday amni leedahay, ganacsiyada dadku way ku soo badanayaan. Marka Ilaahay hanoo barakeeyo magaalada. Laakiin intuu xanuunsaday ilaan hargabkii waaye ummaddaa ku dhacay waa iska dee iska maqnaawo oo meel jiifan kara. Wuu soo wacay habeen hore, habeen horena xaafadda jaam bay ahayd. War xaggana joogaay, waan iska noqonayaa. Wuxuu yidhaahd kadib si waan soo. Maxaa tiri kadib waan soo
Kadib waan soo.
Saaxiibayaal, saa ujeedaan xagga bajaajo ayaa taagan. Bajaajyadaasi keliya laamida way goyn karaan. Laamidan weyn ee la dhisayo ma socon, ma mari karaan, laakiin keliya way goyn karaan, xaggaan ma soo dhaafi karaan. Marka waxa weeyaan waxyaabaha sanadkii ugu dambeeyey magaalada iska bedelay weyaan waa inaynan bajaajtu ayna wadooyinkan cusub ee highwayga aynan mari karin.
Saaxib yaal, waa dugsigii Sheekh Cabdisalaan weeyaan deyrka aad u jeedaan. Ma jiraa qof aan dugsigaa soo dhigan oo magaalada Jigjiga soo maray? Runtii dugsigan ma garanaysaa, waa taariikho badan buu leeyahay ya, waana old weeyaan, waa dugsiyadii ugu horreeyey magaalada Jigjiga ayuu ka mid yahay. Hal mar saaxib yaal kaale waxaan idin tusayaa halkan iga dambeysa waa biriish weeyaan. Waa biriish toga magaalada dhex mara ayuu ma garanaysaa dul maraa biriishkaas. Markaa kaale waan idin tusayaa waxyaabaha cajiibka weeyaan sida loo dhisay, yacni waan idin tusayaa. Waa kan. Ma ogi wallahi inaad ku jirto. Saaxiib yaal, waa kan biriishka, waa kan. Hadda hoosta eeg, waa muraayad weeyaan. Yaa korna sidaasaa loo dhisay, hoosna waa muraayad weeyaan. Runtii si cajiiba ayaa loo dhisay. Dhinaca kalena waad aragtaan. Xaggaana toggii baa mara, waa kaas toggaasuu dul maraa biriishkan. Marka sidaas ayaa loo dhisay maxayday biriishkan. Muraayad baan hadda dul maraya anigu, muraayad ayaan dul marayaa. Waa kaas, muraayad baan dul socdaa hadda, soo ujeedaan, muraayad baan dul socdaa. Xaggaana waxa weeyaan waa hashii iyo nirigtii baa halkaana iga muuqda. Ya runtii magaalada Jigjiga wallaahi waxyaabo badan baa iska bedelay. Saaxiib yaal, waxaan dhex marayaa waa suuqii baan hadda hoos ka soo galay. Fooqaqa magaaladu inta badan qabyo qabyo ayay u badan yihiin oo badankoodu ma dhisno, ma dhammaystira. Badi fooqaqa magaalada Jigjiga ku yaallana qabyay u badan yihiin, mana garanayo sababta. Ugu yaraan qaar aan garanayo, ugu yaraan aan ku aqliyeystay iyagoo qabyo ah. Ya waa ganacsiyada hadda kusoo biiray ayaan u malaynayaa meelahan oo kale. Wadooyinkii jajabka ayaana soo galay, suuqii jajabka ya. Waan hayaaye, waan kuu diraa, waan kuu diraa. Aawi meerada dee aan idiin xaysiiyey bay, waa maxay xaysiiskeeda iska bixiye marka. Saaxiib wax ku duubayey.
Midda kale ku yarun baa.